Naago oo waxaan arkaya group iyo mataqaana oo meel saarnay oo dhahaya afar qof ay usoo shaqaysay, kabacdina waxay kala soo dhex baxday Qaaliladan because waxay ogaatay inay caan tahay. Horta caanimada maxaa u taqaaniidin, Soomaaliya? Caanimada horta maxaa u taqaanin? Caanidin dili. Caanimada horta maxaa u taqaanin? Alla, Soomaali iyo caanima isku nacaaniga. Heblaayo inay caan tahay, so waxaa rabta marka inay ammaanto miya? Naagaha qaar, ma aragtay, Soomaalida ee social media jooga, they think haddii ay, ma aragta, followers haystaan inay dadka ka fiican yihiin. Mogtahay, literally qofaa ka fiican tahay ma jirto, because followers without the dhaqaala haysataa, you are influencer, but at the same time you are not influencer. So I literally don't understand why dadka iskaga weyweynaysiinaysid. Ha, maxaan dhahdaa, Qaaliladan waxay dhahday afar reer baa usoo shaqeeyey. Qaaliladan waxay ugala soo dhex baxday because Qaaliladan caan waaye, Qaaliladan caan waaye. Caanimadeeda maxay ku cuntaa? Maxay ku cuntaa? Just Qaaliladan followers ay haysataa. Caanimo idin waski, caanimaad u waalateene. So waxaa rabta inay been sheegto miya? Just because Qaaliladan, maxaan dhahdaa, caan waaye, waxaa rabta inay aamusto miya? Because waaba ogahayba iyada laftarkeeda, she was surprised. Waxay dhahday uma malaynaynin social mediaha inay imaanayso. Oo ma waxaad rabta weliga bareebaadiya inay ahaatay meelaha ka fadhido? So naag kastoo groupia, ma aragta, oo ra'yi lahayn oo doqona ama qabiil wada, mataqaana, badanka a lot of them qabiil u hadlaa, mogtahay, oo qabiil wada, mataqaana, ee caqliga xun leh. Naag kasta oo, maaragta, cunugtaas ka hadlaysa, mataqaana, igu soo taagaray, anaa labadeeda kelmadood u sheegayay: alqaxbayaatu min alqaxbuutu. Waniyo qaxbadooyinkaana ka ammaan laana nafta noo keenay, ma fahamtay? War wallaahi bilahi tala, anoo jooga inaad meesha qof bully garaynayn, magaca Ilaha ku dhaartee, especially cunugiriisa inaad bully garayn anoo meeshan jooga. Inuu lacag isiiyo, ma aragtay, ma jeclaan lahayn inuu qofka live inuu aado oo dhaho Queen Qaawan waxaan siiyey $100. Wallaahi bilahi tala, qalbiga ay jabi lahay. Wallaahi bilahi tala, waa ka xumaan lahay. Magaca Ilaahay waan oyn lahay, mogtahay. Waxaan xataa i qaban lahayd ciil oo waxaas dhihi lahaa, mataqaanaa, lacagtaas inaa celiya ay qaban lahayd, because haddii wax lay siiyo ma rabi in la sheeg sheego, ma fahanti? So aniga qof haddaa wax siiyo, ma aragta, ma rabi in la sheeg sheego. I don't want it because ma u bixinin inaan iska kidhaa dhiciyo, mogta, dar laha u bixiyey. So qof hadduu kula soo xiriiro, ku dhahaa, ma aragta, qofkaana caawinaynaa, ha ka yeelin. Maanta dhan intay groupku geeyaan, ma aragtaa, ama liveku geeyaan baa maanta dhan waa la hadlayaa sidaan baynu samayn lahayn, waxaynu samayn lahayn. Why are we talking waxaynu samayn lahayn iyo why haddaaba suubin karnaabe? Adiga 50 bixi, adiga 50 bixi, adiga 50 bixi, aniga wax Ilaahay igu ogyaana bixinaya. Saasa iskugu daraynaa. Waxaynu kii kale live baynu runta isku sheegnaya. I'm just saying because Soomaalida, ma aragtaa, one thing about Somali people, haddii ay Soomaalida wax ka ammaan jecel Ilaahay ma abuurin. Waxay u haystaan hadday meelahan soo istaagaan sharaftooda in wax ka noqonayso. So nin aad TikTok ka baratay ama nin TikTok lagugu keenay, wallahi usan nin kuu noqonaynin oo bilaa usan nin kuu noqonaynin. Waa dib jir shaqaab isnacay oo bilaa nolol ah oo maxaan ku dhahay, naag aan haynin oon waxba haynin oo magaaladuu joogay laga nacay oon qofna aysan rabin waayo. Because hadduu sharaf lahaan lahay, mataqaanaa, intaasoo gabdhooda shaqaystaan oo fariido uu heli lahay, moogtahay. Ba nimankaanayto, maaragtay, haddaa u malinaysa nin TikTok jooga iyo nin social media ka hadlaya nin inuu, maxaan dhaa, kuu noqonayo, it's up to you. Inkastoo maalin dhexda ahayd, mataqaanaa, maalin dhexda ahayd, waxay Wednesday, this Wednesday ahayd yaa gabara isa wacaysay. Gabra isaa wacdaa, waxay dhahaysaa: "Queen Qaawaney kumey, Queen Qaawaney kumey, naaya warkii adduunka ku haya." Anigana videoyaalaasa samaysanayay. Waxaa ku dhahay live aan aadnay. Gabara waxay iga imaaday Philadelphia. Waxaa ku dhahay meeshaan eegto baariga adduunka ka socda, mafahantee, adduunka la iskaga dhex jirna. Waxaa ku dhahay I was working, yeah. But anyway, gabadhi maanta o dhan ay soo wacee. Aniga marka telefoonkayga markaa wax qabanaya, maaragtay, waxaa iska gelinayaa.